Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaantiin asxaabteyda qaaliga ah, quruxda badan, ugu xiran, qiimaha leh. Maasha Allah, maanta waa maalin cusub iyo maanta Arbaco, maasha Allah, Arbaca kheyr qabta. Maanta waxaan sameynayaa cunto aada u macaan, caafimaad leh, maasha Allah, maskaxda, jirka, meel walba u fiican. Inta hadda waxaan kusoo shubtay saliidii yar macno lahayn, basalan kusoo shubtay, soo jarjartay, ada qudaar isku jijiro, barbaro saddex nooca iyo basbaas cagaar hadda kaasabo ujeediin, iyo yaanyo iyo basashaasaan isku soo jarjartay. Intaasaa maaragtay basasha iyo horta basbaaska iyo waxaan isku soo karinayaa iyo saliidda wax yarka isku soo shiilayaa. Kabacdina waxaan ku darayaa qudaartii kaleeta, yaanyadii, wixii kaleeto dhan aan ku darayaa. Aad ma u shiilaya, waxaan rabaa iyadoo maaragta oo maskaata maan dhaha mastaak adhoona Talyaani ma aqaani, iyadoo xoogaan si fiican u karin ayaan ka dejin rabaa. Cusbo yaraan ku daray, filfil yaraan kusoo daray. Kabacdina haddana waxaan ku darayaa paprika bas, basbaas guduud, wax kale baa lagu daraa because basbaas cagaara iigu jiro. Marka ikhyaaray, soo dhawaada haddee, maasha Allah. Yaa maanta waxaa waan ku dhahay cunto caafimaad laa la cunayaa, wax oo maarata caafimaad lahayn waxaas dhan maanta waxaa gadaalaa laska dhigayaa, maasha Allah. Waa kanaa. Marka hadda intaa markaan isku soo kariyo oon intaan isku soo shiilo, wax yaroo maskoota aan kasoo dhigayaa. Hadalka aan reer maskooteed waa iska dejiyey, saxanaan ku shubtay. Kabacdina saliidii maarata aan yaanyadii wax kusoo kariyey oo bisle ah, wax saliid kale ma ku darin, ayaan waxaan kusoo daray ukuntii hadaa in tusaayey. Kabacdi filfil yara haddana ku darayaa, haddana paprika yaraan ku darayaa. Maasha Allah, khatar uu kusoo baxaya. Waa kana paprika bes, basbaas guduudaan ku daraa normally, laakiin hadda saas guduud ku dara because basbaas cagaaraan ka buuxiyey, haddii kale xadhow ma la cuni karo. Marka khiyaara, waa kana, maasha Allah, maalin qurux badan, maalin wanaagsan ah. Hob idinka sidoo kale inay idiin tahay. Kadib waxaan kusoo daray paprika, kadibna saane ukunta uu soo kariyey, maasha Allah. Yaa dhag aan kusoo siiyey, falaadkaas aan usoo sameeyey. Kabacdi marka waxaan sameynayaa laba qof quraacdiisa waaye. Kadib waxaan sameynayaa, waa kana saxankii, saxankaan horta kusoo gedinayaa. Saxankaa markaan kusoo gediyey, kabacdina dhexdan ku dhufanaya, saa u jaraa, waa arki doontiin, dhexdan dhag siinaya. Marka waxaa waaye, waa kaasaa mindiyaan usoo qaadanaya, dhacan sin dhexdan goyna, haddana waa isku soo laabaya. Qofaan saxan ku saara, haddana qof kale saxan ku saara. Maasha Allah, wiilal iskaabul hadday ugu xiran yihiin oo weli aanan guursanin, maasha Allah, ama keligood meel ku nool, walaalahay maaragtay, wiilasha igu xiran, maasha Allah, walaashiin waaye, maaragtay, ka faa'iideysta. Waa kana cuntadan simple, macnaha ka faa'iideysan kartiin iyo faamilada, waa macnaha carruurtaada siin kartaa subaxii quraacda, xaajigaa siin kartaa, adiga nafsadaada oo oday iyo ilmo xagga iska dhig, adiga nafsadaada cuni kartid. Marka waa kana hadda wax meeshaan kusoo diyaariyey, koob orange ah iyo koob maaragtay mango iyo babay isku soo shiido isku jiro. Waatana quraacda, maasha Allah tabara, quraac yaro. Intana fruitska shalay hagaajinay intii soo hartay waaye. Dhag, laba kooba shaaha, laba qof quraacdiisa waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Ani xaajigayga waa dad kale waa kala maqay, saaka waxood waa loo kala tuuray, ilma iskoolaa la kala aaday, maasha Allah. Haddana hawada maanta macaan, laana yariisiyaan raadinay, gabadheeda yareedan raadinaya. Marka roobna waa soo do-oyaa, cirka mujada soo jiq u yahay. Marka waxaa isdhaha, maskiinta albaabka banaanka ma kusoo xirta, bal soo fiiriyaan isdhahay meeshay joogto, waa raadinaya. Dabeelna waa jirta maanta, maasha Allah, kawada haba jirtay dabeel, dabeel yaroo macaan oo banaanka markaa fariistaan kula hurdo ku qabanaysaa jirto, maasha Allah. Waa soo gala gabadhadii laana, waa helay, gudaheeba ku jirtaba. Marka haddana maanta waxaan sameynayaan ku dhahay haddana qado yaroo macaano, maasha Allah, caafimaad oo yaa dhinac walba u roon. Hadda waxaan sameynayaa, maasha Allah, saliida meesha waa iiga yara badatay, waa ka gediyey, laakiin ka gedina ma duubin because salmonka, kalluunkana hagaajinaya salmon waay. Salmonkana waxaa waa asagaa kalluun wuxuu dhalaa saliid, saliid socota waaye. Marka saliidiya marka hore iiga badatay, waa ka gediyey, wax yaran kusoo reebay. Kadib waxaan sameeyey paprika powder, coriander powder, basbaas guduud, maxaa la dhahaa, adii wixii xawaashahayga yaalay guriga, spicega oo walba igu arki jirteen, intiiaan kusoo shubtay. Waxaa kaloo extra yaran ku daray spice loogu talagala fishka, fish spicegaasasaan kusoo daray oo wuxuu ka dhigaa fishka, maasha Allah tabaaraka Allah, qatar. Marka asagaa marmarinaya, intaa markaa saa u marmariyo, meel dhigo. Kadib hadda, maasha Allah, yaa maanta waxaan ku dhahay cunto macaan oo gacmaha isku sareysa waayaan ku dhahay, oona caafimaad ah oo jirka u fiican, maasha Allah. Salmonka aad u fiican yahay, maskaxda u fiican yahay, yaa maasha Allah, khatar waaye. Marka waxaa protein waaye, waana maaragtay omega 3 waa salmonka, aad u fiican, maasha Allah, caafimaadka laskama badan, laakiin fats yar uu leeyahay, laakiin walaa sidii kale caafimaadka xataa fatskiisa fats oo caafimaad wata waaye.
Kadib mujeedo saliidii badneed waan ka gadiyey, wax yaraan ku reebay oo basashale aan ku shiilo. Kadibna basal yaraan kusoo shubtay, basashaasaan kusoo shiilaya. Basasha markiin kusoo shiilo si fiican saliidii yareeda iigu jirtay iyo basashii aan si fiican maaragtay aan isugu soo shiilo. Marka waxaan sameynaya yaanyaan ku daraa, yaanyadaaneeto dhakab ku siinayaa. Kulli ma ku daraaye, half lee ku daraya. Halfka markaan ku daro, because waxaan rabaa fishkaneeto inuu maraq yar aan u sameeyo, wax kalaa lagu cunayaa. Marka kaleeto ansalaatada ku cunayso waa la shiila ma marka waxaa maraqa yar u sameeyey, cusbadaan ku daray. Kadib markaan cusbada aan ku daro, waxaan kusoo darayaa haddana maaragtay wax yaroo wax kala ma ku daraa, because ma umaleyna wax kale ku daraya. Raali ahaada, cusbaas kale, because maxaa jira fishka oo adaysaa ku arkayseenba kulli wixii spice oo dhan oo iyaalan ku daray oo maaragtay maasha Allah cuntada macaan ka dhiga. Marka inta wax ma ku daraa, cusba yar le kusoo dara bis. Marka waa kana, because fishka xataa hadaa markiin qasaa cusba yaran ku daray. Marka waa kana hadda waxaan kusoo daraya, laakiin basbaaska shagnigo ii yaala ayaan malgacad kusoo daray, maadaama bishaas cagaar aanan ku darin, quraacdii saakale ku daray oo maarata aan sameynaya ukuntii ka. Marka bisaas guduudkaan kusoo daro oo wuxuu ka dhigayaa ku dhaha maraqa yarka macaan, gacmahaas goosanaysaa ku dhahay. Marka maasha Allah khiyaare, waa kana kalluunkeenii salmon la kalluunkan kalluunkuna fishka ka ugu macaan waa uguna wanaagsan uguna caafimaad badan. Kadib dhexdan ma korkan ka saaraa yaanyadii iyo basashii aan shiilay, because waxaan rabaa yaanyadii iyo basashii iyo macal kalluunkii iyo spicigiisi wixii oo dhan inay isku maarata karaan oo maasha Allah biyarna waan kusoo darayaa. Xaadhow wuxuu kusoo baxaa maasha Allah tabaaraka Allah. Khiyaare, ka faa'iideysta. Intana liin dhanaan waa liin dhanaan yaraan ku daraya, liin dhanaantan wuxuu kasii dhigayaa maasha Allah tabaaraka Allah. Marka I wish inaa nala joogtaa nala cun laheedan, laakiin dhib male, annagaa idii cunay ya maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waa kanaa intaana marka iskusoo wax yar biyaan kusoo darso ma intaana iskusoo dara wax yar aan dabka u yar gaabinayaa. Marka waa ka tagaa inta wax yar kasoo koray. Kadib khiyaaraysaana kusoo baxay, waa soo bislaaday maasha Allah, mana iga jajaban mujeedido. Wuxuu kusoo baxay si kaala argo macaan wallahi. Keligiisaaba intaa fargeeta u qaad iska cuncunaan ku qabaniba, adoo wax kale ku cuninba maasha Allah. Ya waa kan horta maaratay kalluunkeena iyo suugada yar u sameeyey, maraqa yarka saas kusoo baxay. Kadibna khiyaara bariiskanaan kariyay, cadka bariis yaro cadaan soo kariyey ya maasha Allah. Kadib waxaan sameynayaa qofa ugu ridayaa kan ya maasha Allah. Sidaan ka dhigaan waas arki doonaan, waas arki doonaa insha Allah. Ka faa'iideysta idinkana haddii iskaabalo wiilal walaalaha iskaabalo igu xiran yihiin, idinkana ka faa'iideysta ya maasha Allah. Ama haddii xataa wiilal oo xaas la igu xiran yihiin, xaasaska inuu sameeyo, why not ya maasha Allah. Iyo gabdhaha quruxda badan oo igu xiran ayagana oo marwooyinka ah, saana u samaysanaysaa maasha Allah tabaaraka Allah aan ku dhahay. Saana marka kan waxaa waa sharxaad leh waaya, bariiska le kusoo rido, waan rabaa inaan bariiska uu kuskoo yaroo dhag ii noqdo maasha Allah ya. Kadib saa markii soo sameeyey ya, haddaa rabtid ba adooba shuut shuuteynaba malgacadaada ku shubanaya bariis qiyaastaa rabtid waa isku dhamaada, laakiin ani xoogaa maanta iska shuut shuuteys marka waa iska fiican yahay ya, iska shuutey. Kadib marka waxaan ka cabsaday inuu iga jabo, gacantan kusoo qaaday dhag, gacmahayga nadiif ah. Aniga kushiinka markaan gala intaan kushiinka galna gacmaha iska soo dhaqaa, iska soo dhag soo dhigaa maasha Allah. Maraq yar oo aad ku macaan waxyar kor ugu shubaya, kama buuxinayo. Kadib marka khiyaare hadda waa isla arkeynaa. Marka intaan markii kusoo shubo, wallahi qadadan soo tijaabi khiyaare, cashaa ka dhigin kartaa, qadaa ka dhigin kartaa. Intaan anaa soo samaysta baaquligan yariiska, aniga waxaa waaye xoogaa maaragta yaa wax yarko waxaa lagu jiraa maaragta iska garanaysaan oo maleyna wax weyn mala rabo. Marka waa kasaa baaquligaas kaleeto xoogaa weynaana maaragtay qof kale ugu soo shubay maasha Allah. Ya waa kana hadda dhag ya ani intaanan soo shubta, maadaama aan haddaa ukun aan cunin ku quraacday xoogaa maaragtay weli waa iska dhadharganaaba. Marka waa kana kalluunkii aan dhag soo sii maasha Allah. Khiyaare, ka faa'iidaysta, kasoo maaragtay maxaa soo tijaabiya maaragtay dhinac walban ku dhaca shaqada waxaa rabtaa ka dhigan karta, khatar wasaana kusoo baxay khiyaare ya. Marka maasha Allah intana bisaas guduud iyo bisaas cagaara igu jira, intana salaatadii waaye, intana qof walba saxankiisa dhag mooski xaggana mooski waxaa ag yaala nanac iyo xanjo markii la cuno kabacdi afka lagu carfsadaa, ma xanjadana lagu dejiyo caloosha. Khiyaare, videogeena hadda gabagabo kusii socdaa. Please videoga hadda maaragtay aad ka hesheen like-ta noo saara, subscribe hadda noo subscribe noo saara. Marka insha Allah inta video kale isugu kulmeen waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo, caafimaad iyo barbarwaaqo. Qadadeeda waa kana aniga intaa soo gurtay. Marka insha Allah khiyaare, maalin wanaagsan iyo galab wanaagsan waqti idiin tahaybo.